Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iskale, waxaan rabaa maanta inaan qormo yar oo isoo jiidatay la wadaago. Qormadaas oo ciwaankeedu yahay afarta shay ee dadku ay isku dhaafeen ama dadku ay ku kala tageen ayaan rabaa inaan maaragtay idinla wadaago. Maanta aan nool nahay waxaan haysanaa afar shay ayaan haysanaa: caqli, jirka, ruuxda iyo energy-ga, awood macnaha. Afartaas ayaan haysanaa. Adduunyadan aan ku noolnahay waxaa keli ah ee lagu kala tegay waa habka looga kala faa'iidaysan ogyahay afartan shay ee soo sheegay: caqliga, jirka, ruuxda iyo energy-ga ama awoodda wax loo yaqaano. Waayo dadku waxba isma dheera ee waxaa lagu kala tegay sida qof kasta afartan shay uu u maareeyo ama markaa waa maxay uu u maamulo, oo ay dadka qaar ay u noqdeen waa maxay dadka ugu sarreeya, kuwaana ay u noqdeen waa maxay dadka markaa ugu hooseeya ay u noqdeen, markii loo fiiriyo waa maxay isticmaalka afartan shay ee aan kor kusoo sheegay ah: caqliga Ilaahay uuna siiyey, jirka Ilaahay uuna siiyey iyo ruuxda Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey iyo awoodda uu Ilaahay noo yeelay. Haddaba afartan shay sidee ayaa loo maamulaa? Sidee loogu kala tegay macnaha? Dadka qaar ayaa waxay u adeegsadaan oo maaragtay caqliga Ilaahay siiyey waxay u isticmaalaan waxyaabihii markaa waa maxay loo baahnaa. Caqligooda ayay maaragtay ay kordhiyaan. Caqligooda wuxuu ka celiyaa waxa xun, wuxuuna faraa waa maxay waxa wanaagsan. Jirka Ilaahay siiyey si wanaagsan bay u isticmaalaan. Ruuxdana Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku xiraan. Energy-ga iyo awooddana waa maxay waa ka faa'iidaysan, sababto waxaan ognahay awoodda iyo energy-gu ma aha wax kaydsamo, ma ah wax ay tahay inay baxdo waaye qofka biniaadanka, imaa in wanaag u adeegsado iyo imaa in waa maxay xumaantu markaa uu adeegsado. So dadka marka waxyaabaha isku dhaafeen waxaa ka mid ah in energy-ga iyo awoodda Ilaahay qofka biniaadanka siiyey uga faa'iidaysta adduunkan, camal wanaagsan uu ku sameeyo, ku cibaadaysto, dadka maaragtay uu ku caawiyo, maxaa la dhahaa, asaga uu ku shaqaysto. Haddii aysan saa noqon, waxay noqonaysaa jaanibka kale energy-ga inaad u wareejiso ama awoodda inaad u wareejiso oo dhanka xun inaad maaragtay aad waxyaaba aan loo baahnayn markaa aad u isticmaasho, sababtoo ah wixii wax kaydsamay maa, ima inaad wanaag u isticmaashay, ima inaad xumaan u isticmaasho, labada ayay markaa waa maxay mid noqonaysaa. Adduunyadan ku noolnahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofna qofka kale waxba ugama xirin. Qof kasta isaga ayaa xor u ah in uu noloshiisa wax qabsado. Inaad seexata adigaa xor u ah, inaad wax barata adigaa xor u ah, at the same time inaad iska daysana adigaa xor u ah. Soo marka qofna qof waa maxay waxba markaa iyada ugama xiran. Okay, waayahay. Okay, ugu dambeyn halka aan u soconno ama aan u ordayno waa berri. Waxa aan adduunkan u shaqaynayno dhan oo u dig iyo damleenna waa maxay? Waxaan ka fakaraynaa mustaqbalka berri ah. Haddaba berrida aan u soconno ayaa waxaa loo qaybshaa laba qaybood baa loo qaybshaa: berrida dhow iyo waa maxay berrida fog ayaa loo qaybshaa. Labada ayay noqonaysaa. Berrida dhow waa midan mustaqbalka ah ee aan ku noolnahay, adduunkan aan ku noolnahay waa maxay? Waa berri dhow. 20 sano maan jiraynaa, 15 sano maan joogaynaa, 10, 5, 2, 3, whatever waxay noqoto. Iyo waa maxay berrida fog oo ah halka aan ku dambayn doono ah waa maxay maalinta yowmal aakhiro ama aakhiro ayay noqonaysaa. Okay, haddaba berrida dhow waxa ay koobsatay oo keli ah waa lix shay. Berridan dhow ee adduunkana ku noolnahay maxaa keliya aan u ordayno oo u dig iyo damleenahay inaan gaarno waa maxay? Lix shay weeyaan. Waxaa loo ordayaa, dhammaanteen u ordayno waa maxay? Waxaan cuni lahayn kow, waxaan cabbi lahayn labo, meelaan degno saddex, qofka inuu guursado afar, boos qofka lagu ixtiraamo inuu gaaro, madaxweyne, sheikh, caalim, aqoon-yahan iyo gaadiid maaragtay inaga caawiya masaafooyinka waaweyn inaan maaragtay isaga gudubno. Haddaba waxyaabahan maaragtay ama lixdan shay, waxyaabaha cajaa'ibka waxa waaye midna inooma raaci doonto waa maxay berida fog ee ah maalinta yowmal aakhir. Maalintaad adduunkan ka tagto lixdan shayba waa maxay waad ka tegaysaa. Sidoo kale waa inaanan noqon adduunkan dad aan waxba kusoo siyaadin, macnihii dad marti ku ahna waa inaadan adduunkan noqone. Adduunka inaad wax maaragtay ka qabsato oo aad nolosha isku miisaanto, aakhiradaada iyo adduunkaaga aysan dheeliyin, inaad isku miisaanto waa maxay waxyaabaha loo baahan yahay waay. Gunaanadkii, sida aan u raadinayno adduunyadan waa inaan si la mid ah u raadinaa aakhiro oo aanan dhinac maa maxay u dheeliyin. Tusaale, dadka qaar wuxuu ku leeyahay qof waxaa arkaysaa adduunkii u go'oya, aakhiradii ka tegey oo adduunkii ku ordaya. Qof waxaa arkaysaa adduunkii iska daaya, waa maxay aakharan u jeesta ku dhahayo, salaad baan tukanayaa, Soomaya. Haddii Ilaahay adduunka wuxuu ku keenay inaad shaqaysato, waxay noqonaysaa marka haddii aadan guursan oo aadan shaqaysan, dadka barday noqonaysaa. Marka dunida in labadii waa maxay laysku maaragtay miisaamo oo adduunkii iyo aakhirada aadan dhinac u dheeliyin, labadiina waa maxay la isku wado ayaa markaa loo baahan yahay. Gabagabadii, adduunyadan aakhirada waa inaan isku miisaannaa, aakhira iyo adduunka labadaba inaan isku miisaano ayaan u baahanna, anaan dhinac markaas waa maxay u dheeliyin. Waxaan dareemayaa in qormadan yar ay soo jeedatay aad wuxuun maaragtay aad ka fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.